Laba ka mid ah garsoorayaashii ugu caansanaa gudaha dalka Iiraan ee ka shaqaynayay sistamka cadaaladda ayaa lagu hortoogtay maxkamaddii ay ka shaqaynayeen gudaha Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa in ay khaarijiyeen garsoorayaashii ugu badnaa ee dowladda kacaanka Islaamiga ay leedahay, iyaga oo kooxa u adeegsanaya dilalkani. Waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay sababta reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykanka ay u ugaarsanayaan garsoorayaasha ugu caansan ee dowladda Islaamiga Iiraan ay markaasi leedahay? Waxaa kuu bidhaamin doonta, welibana aad ku maqli doonto wax aad kaaga yaabinaya ee bilow ilaa ay dhammaad muuqaalkan dhammayso, like saar si meel dheer uu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad channelka subscribe saarato. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, laba ka mid ah garsoorayaashii ugu sarreysay dowladda Iiraan ee maxkamadda sare ayaa lagu horkhaarijiyey dhammaan garsoorayaashii kale iyo dhammaan ciidankii ammaanka ee maxkamadda sugayey caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Wax lagu sheegay planned assassination ama qorshe diyaarsanaa oo khaarijin ah. Madaxda Iiraan ayaana farta ku muuqaya in ay ka dambeeyeen koox lagu magacaabo MEK, kuwaasi oo ilaa iyo waqti xaadirkan xaqiijinin inay ka dambeeyeen, sidoo kalena aan diidin mas-uuliyadda khaarijinta labada garsoore ee lagu kala magacaabo Mohamed iyo sidoo kale Cali Razini, kuwaasi oo lagu hortoogtay qasriga cadaaladda ee caasimadda Tehraan Janawari 18-keeda. Dabcan, ilaa iyo waqti xaadirkan magaca qofka dilka geystay lama sii deynin, hase haatee waxaa la sheegay in uu ahaa shakhsi shaah ku gadi jiray dhismaha maxkamadda muddo 10 sannadood ah, sida warbaahinta gudaha aanu ka soo xiganayno. Dilka toogashada labada garsoore markii uu sameeyeyna isaga ayaa isqaarijiyey. Waxaa kaloo jirta wakaalada wararka ah oo gudaha dalka Iiraan inay ku sheegtay dhacdada planned assassination ama qorshe diyaarsanaa oo qaarijin ah, maadaama ilaa waqti xaadirkan sida uu dilka u dhacay aan la faahfaahinin. Qaar ka mida warbixinnada waxa ay sheegayaan in qofka weerarka geystay uu marka hore toorrey geliyey waardiyihii maxkamadda, kadibna qorigiisa uu ku qaarijiyey labada garsoore, halka dadka qaar ay sheegayaan in uu la soo baxay qori, kadibna uu bilaabay toogasho, labada garsoorena sidaasi uu ku qaarijiyey. Waxaa jira afhayeen u hadlay qaybta markaa garsoorayaasha, Ashgar Jahangiir. Janawari 19-keedii waxa uu sheegay in dad aad u fara badan la ogaaday, loo yeeray, la xiray, iyaga oo lala xiriirinayo qorshaha markaasi qaarijinta. War-saxaafadeedkii soo baxay dilka Janawari 18-keedii, hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei waxa uu aqoonsaday dilka labada garsoore kuwa shahiiday. Maalinkii xigtay Khamenei waxa uu hogaamiyey salaada janaasada ee Maxamed iyo Cali Razini, kuwaasi oo meel muhiim ah uga jiray sistamka cadaaladda ee dowladda Iiraan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa maxay sababta labada garsoore loo qaarijiyey? Sida aan ka soo xiganayno madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan, qaarijintan waxay ku tilmaameen shirqool dil ah oo ay kooxda MEK reer galbeedka ay taageeraan, khaasatan Israa'iil iyo Maraykanka, in ay ka dambeeyeen. Muxsin Razi oo ka mid ahaa ama dabcan ahaa xubin dhanka siyaasadda ah ayaa isaguna eedeynta sheegay in ay tahay mid marin habaabin ah cidda ka dambeysay weerarka qofka geystay, waxaana dabcan loo saariyey kooxda MEK. Razi waxa uu leeyahay kooxdani waxa ay dabcan markaa xiriir la leedahay cadowga dowladda Iiraan, waxaana uu soo qaatay magacyada Israa'iil iyo Maraykanka. Janawari 18-keedii waxaa telefishinka ka soo muuqday wasiirkii hore ee cadaaladda 2013 ilaa 2017-kii, Mustafa, waxaana uu sheegay iskuday garsoore saddexaad inuu dilo ayaa jirtay oo uu ku fashilmay. Welibana intuusan qaarijin labada garsoore, qofka weerarka geystay waxa uu ahaa dabcan qof markaa u soo diyaargaroobay. Kooxda MEK Janawari 19-keedii markii dilka uu dhacay waxa ay bilaabeen dabaaldegyo, maadaama ay ku farxeen garsoorayaasha la qaarijiyey. Waxay ku tilmaameen toogasho sharci ah. Kooxdan oo fadhigeedu yahay Albania waxa ay mar walba ka soo horjeedaa Iiraan madaxdeeda kacaanka. Waxaa jirtay in dowladda kacaanka Iiraan sanadka 1980-kii xubno badan oo siyaasiyiina oo kooxdani in ay dil toogasho ay ku xukuntay, waxaana dabcan markaasi xilligaa kadib bilaamatay ugaarsiga garsoorayaasha ay ku sameynayaan. Majiid Nuuri iyo wiilka Xamiid Nuuri.
Waxa ay xilligaasi ku jireen jeel 2022kii Sweden ku yaala, iyaga oo dabcan lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen 1988dii toogashadii markaa lagu sameeyey xubnihii ugu badnaa ee kooxda MEK ay lahayd. Janawari 19keedii waxaa la sheegay Maxamed Mugsi in uu dabcan ahaa aabbaha saaxiibka ugu wanaagsan. Kadibna Nuuri oo xubin sare ahaa ayaa lagu xukumay markaasi xabsi daa'in, maadaama uu ku tuntay sharciga bini'aadanimada caalamka iyo dilal uu geystay. Laakiinse waxaa la sii daayay 2024 iyada oo maxaabiis ay isdhaafsanayaan dowladda Iiraan iyo dowladda Sweden. Kii yaraa ee Nuuri asaguna waxa uu dabcan sii deynta aabiis ku tilmaamay guushii ugu weyneed ee markaasi MEK, waxaana dabcan ay kooxdu raadinaysay qaarijinta Maxamed Mugsi iyo sidoo kale Cali Razini. Waxaana la sheegay in kooxda ay dabcan u soo baxeen labadaasi magac inay qaarijiyaan. Labadii nin ee Maxamed iyo Razini waxa ay iyagu qayb ka ahaayeen xukunno sharci oo siyaasadda ah. Waxaa ku jiray kiisas lala xiriirinayay kooxda loo Green Movement ama dhaqdhaqaaqa cagaaran. Xisbigan ayaa soo baxay kadib murankii 2009kii doorashadii madaxtinimada ee dalka Iiraan, waxaana jirtay mudaharaad oo ay kala hortageen ciidamada ammaanka. Barbar socoshada in uu geeriyoodo garsoore Maxamed iyo Cali Razini, waxaa dabcan isticmaalayaal badan barta Twitterka ay aad u ammaaneen in ay labada nin wixii ay geysteen ay mareen. Waxaa jiray journaliste caan ah oo la dhaho Mascuud Khazimi oo Jarmalka degan. Waxa uu sheegay Maxamed hadda ka hor inuu yidhi waxaa dabcan afkaaga la dhigi doonaa ama la gelin doonaa xabadda qoriga ka dhacdo, kadibna xabad ayaa lagugu dhufan doonaa oo sidaas ayaa ku dhimanaysaa, asoo u hanjabaya. Samiira Raahi oo ah wariyad Iiraan oo degan Turkiga una carartay halkaasi waxay sheegtay Maxamed inuu ku soo booqday mid ka mid a xabsiye ee ku jiri jirta hadda ka hor, waxaana ay sheegtay in bartamaha Tehraan lagugu gubi doono, taasina ay cashar u noqon doonto kuwa kale ee afkaaga dheer oo kale leh inuu igu yiri ayay sheegtay. Xuseen Rasaaq waxa uu isna dib u xusuusanayaa Cabdullah Mumeyni. Waxay ahaayeen saaxiibo hore oo dhanka xabsiga ah, maadaama ay dhanka siyaasadda isbeddel u ololeynayeen. Razini waxa uu sheegay Mumeyni looyarkiisa in xaaskiisa ay qabto kansar ayna tahay wax wanaagsan, dhowaanna ay dhiman doono, Mumeynina uu guursan doono haweeney kale, welibana uu sidaasi markaa uu ku bixi doono. Marka loo eego Maxamed iyo Cali Razini, labada garsoore ee ugu saameynta badan sharciga Iiraan, waxa ay dabcan ahaayeen magacyada ugu awoodda badan marka ay noqoto xagga shuruucda ee dowladdu ay leedahay. Waxaa la sheegay Maxamed oo ah garsooraha in EU-da 2011kii ay cunaqabateyn saartay, Maraykankana 2019kii, iyagoo ku eedeynaya in ay bini'aadanimada xuquuqdeeda ku tunteen. Razini sidoo kale isaguna waxaa lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa garsoorahani dilal fara badan oo dad lagu dilay 1988dii. Isagana waxaa cisbitaalka la dhigay 1999kii kadib bam weerarkiisa oo ku dhaawacmay, asaga oo xilligaasi ah mid ka mida guddoomiyaha sharciga ee caasimada Tehraan. Kooxda markaasi MEK waxa ay yihiin koox muddo aad u fara badan abaabulneed kala soo horjeeda dowladda Iiraan. Bilowgii ugu horreysay waxay ahaayeen kuwo taageeraya kacaankii Aayatullah Ruuxullah Khamenei 1900 ilaa iyo 1989kii, laakiin kooxda markii dambe ayay markaa ka soo horjeesteen, weliba xilligii Shah Moxamed Raazi 1941 ilaa 1979kii. Si kastaba ha noqote markii ay kooxdan kacaanka ah ay aasaaseen dowladdan, weliba Khamenei uu hogaaminayo, waxa ay bilaabeen, maadaama mucaaradnimadooda uu guul dareystay, in ay Ciraaq aadaan. Kadibna hogaamiyihii Sadaam Xuseen 1979kii ilaa 2003dii waxa uu halkaa ku siiyey magangeliyo. Kooxda wuxuu ku dhiirigeliyey inay weeraraan Iiraan 1980kii ilaa 88dii, dagaal u dhexeeyey labada dal, Ciraaq iyo Iiraan. Dowladda Iiraan waxay u aqoonsan tahay koox argagixiso oo mas-uuliyaddeeda leh isku dar 17,000 oo Iiraaniyiin oo dhimatay intii lagu guda jiray 1980kii. Waa koox dabcan mucaarad ah, muddo aad u fara badanna Maraykanka uu biilayo. Welibana waxaa jira dad badan oo caan oo Maraykan siyaasiyiin ah, haba ugu badnaadaan Republicaniska waqti xaadirkan qabsaday dowladda markaasi Maraykanka oo uu waqti xaadirkan xisbiga Jamhuuriga uu hogaaminayo ayaa ugu badan kuwa taageera.
John Bolton ayaa ka mid ah. Sidoo kalena ha ka reebin in kooxdani ay markaasi blacklist ugu jirto madaxda Iiraan, iyaga oo dabcan u tixgelinaya koox argagixiso oo danaha Iiraan kasoo horjeeda. Iiraan sidoo kale waxa ay ku eedeynaysaa inay xiriir dhow kooxdan la leedahay Israa'iil, weliba Talaabiib oo ka caawinaysa kooxdan in ay qaarijiso, bartilmaameysato xarumaha muhiimka ah iyo garsoorayaasha ugu caansan ee gudaha dalka Iiraan. Haddaba qaarijinta labadan garsoore ee ugu awoodda badnaa xuquuq ee dhanka sharciga ee dowladda Iiraan dhabarjab weyn ayay ku tahay dowladda Iiraan, guulna waxay u tahay Israa'iil iyo Maraykanka oo wadar ahaan dileen garsoorayaashii ugu badnaa ee markaasi dhanka siyaasadda Iiraan ay leedahay. Iiraan waxa ay ku eedeyn jirtay markii hore kooxdan Albaniya degan ee Iiraaniyiinta ah MEK inay ka dambeeyeen cyber attack-gii lagu soo weeraray xarunta nukliyeerka. Tehraan waxa ay bartilmaameysi ku bilowday ayna qaarijin ku bilowday kooxdani. Waxaa jira walaac intaa ka sii badan dhacdooyinka deganaansho la'aanta in dabcan Tehraan iyo Washington waqti xaadirkan marka uu Aqalka Cad ku soo laabto ninka lagu magacaabo Donald Trump inay wada hadal ka furi doonaan bal sidii siyaasadooda loo qaboojin lahaa. Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay dabcan garsoorayaashii ugu badnaa u qaarijinayaan ilaa ay waqti xaadirkan waxa ay tahay in garsoorayaashani ay baabi'iyeen raggii ugu badnaa ee iyaga u shaqaynayay gudaha dalka Iiraan, dil toogashana ay ku xukumeen, waana sababta ugu weyn ee ka dambeysa. Muuqaalka haddii aad dhammaysato, like saar, channelka subscribe saaro. Aad baad u mahadsan tahay.